بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan maanta usoo hor fadhiistay shirkan jaraa'id ee aan u fadhino dhibaatada ka taagan gobolka Jubbada Dhexe, aniga oo mathalaya dhaqanka 10-ka kursi ee Bu'aale ay lahayd ee lagu dulmay Jubbada Hoose ee maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dulmay, ayaan marnaba raalli ka ahayn mar labaad in haddana uu nalagu dulmo. Somalida waxay tidhahdaa, mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Saa la ajligeed Axmed wuxuu nagu dulmay Jubbada Hoose, Jubbada Hoosuu nagu dulmay, wuxuu nagu dulmay caqalkii sare, wuxuu nagu dulmay xildhibaanadii deegaanka, wuxuu nagu dulmay xildhibaankii federaalka oo aanan oqoonin. Hadda haddii la weydiiyo, Soomaali o dhan ay weydiiso, Ajuuraan wuu u dhashay, laakiin deegaanka uu ka soo gal maanta haddii la weydiiyo uusan sheegi karin. Saa la ajligeed dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaanu ka codsanaynaa ummaddaas iyo shacabkaas uu madaxda u yahay ayaan ka mid nahay, dulunka nalagu hayo in naloo wareejiyo annaga, maadaama aan xuquuqdeenna aan sidaan rabna aanan og helaynin Kismaayo, in naloo wareejiyo Garbaharey. Kursiga kabeel ahaan aan ka soo jeedo weligiiba gadu ahaa, Baardheere uu ka soo geli jiray. Kismaayo hal mar wuu tegey, markiina waa nalagu dulmay. Saa la ajligeed waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya aan dowladda uu madaxda u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsanaynaa in xilkaas isaga ah ee maanta uu hayo aan hoostiisa nalagu dulmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Seeraar isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.